Ninka isaga iska faqanaya een cidba waxba ka weydiinayn ee guryaha iyo gaadiidka ka samaysanaya hantida, kaa xaalkiisa maxaad u malayn? Xaalkiisa Ilahay unbaa qiyaasi kara subxaana wa tacaala. Aakhiru zamaan baynu joognaa. Calaamaadka qiyaamaha inuu soo dhawaado lagu gartana waxaa ka mid a, sida rasuulku sheegay, in ammaanada laga dhex qaado ummadda dhexdeeda. Sidaa darteed, walaalayaal, ammaanadu waa sifada qof waloo muslimaba looga baahan yahay. Hadduu madax yahay, inuu ammaano yeeshaa waa ta ugu mudan sifaadkiisa.
Alxamdu lilahi xaqa xamdih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allahu tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu daaci ila ridwanih. Ama bacd, ayuha almuslimuuna cibaad allah, uusiikum wanafsii bitaqwa allah, fainaha wasiyat allahi lilawaliina walaaakhiriin. Yaquulu allahu subxaanah: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabaha uu ku badbaadiyo addoomihiisa muuminiinta ah iyo sifaadka wanaagsan ee Ilaahay uu faray dadka muuminiinta ah inay kaga daydaan ambiyada waxaa ka mid ah sifada alamaana. Sifada ammaanadu waa sifo mansilad iyo darajo weyn ku dhexeeya Islaamka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkeeda aad iyo aad uu ammaanay. Cidda ku sifaysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad ugu ammaanay: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ilaahay markuu ammaanayey ama uu sifaynayey dadka muuminiinta ahi sifaadka wanaagsan ee ay leeyihiin, waxaa Allah uu ku daray subxaanahu wa tacaala sifada ammaanada. Waxaanuu Ilaahay yidhi: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ilaaliya ammaanadooda iyo ballamaha ay gelayaan ayaa Ilaahay uu yidhi. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam sifaadka ay ku aqoonsadeen dadkii ahlukitaabka ahaa nebinimadiisa waxaa ka mid ah sifada ammaanada. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay ku qoreen saxiixooda min xadiidi Abi Sufyaan ee Cabdullaahi bni Cabbaas uu Abu Sufyaan uga warramay markuu islaamay. Abu Sufyaan markii uu soo maray Hiraqle, Hiraqle oo jooga dhulka Shaam, ayaa waxa uu yidhi: ninkan soo baxay ee nebinimada sheegtay cid qaraabo la ama waddankiisa ka timid miyay jiraan? Dad musaafiriin oo safar ku jira ayaa jiraa la yidhi, halkan jooga, iigu yeedha buu yidhi. Abu Sufyaan iyo laba nin oo kale ayaa loo yeedhay. Abu Sufyaan baa loo doortay inuu hadlo. Markii uu su'aalo badan weydiiyey, su'aalaha uu weydiiyey waxaa ka mid ah: maadaa ya'murukum? Muxuu idin faraa nebigani? Waxyaalaha uu idin faree uu idin idhaahdo ku dhaqma maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi Abu Sufyaan: wuxuuna faraa salaadda ayuuna faraa, runta iyo inaanu run sheegnana waana faraa, inaanu dhowrsoonaano oo xumaanta iyo fisqiga iyo zinada iyo fuxshiga iska ilaalinana wuuna faraa. Wuxuuna faraa walwafaa'a bilcahd, inaanu ballamaha aanu gallo aanu oofinno, dadka aanaan ballanta kaga bixinno wuuna faraa. Wa adaa'i alamaana, ammaanada ciddii noo dhiibatay inaan u ilaalino sideeda aan ugu gudnona waa uuna faraa. Abu Sufyaan markuu intaa yidhi, Hiraqla markii sifaadkii uu weydiiyey uu dib ugu soo celiyey, waxa uu ku yidhi: markaan ku weydiiyey inaa wuxuu idin faro, waxaad ii sheegtay intaasoo arrimood. Wa haadihi sifatu nabiy, sifaadka aad ii sheegtayna waa sifaadka ambiyadu ay leeyihiin. Waayo Heraqla wuxuu wax ka yaqaanay diimihii hore oo markaa ahlu kitaab ayuu ahaa, waxaanu yaqaanay sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ambiyada u yeelay. Ammaanadu waxay ka mid tahay asbaabta jannada lagu galo. Ruuxa ammaanada ilaaliya ee aan dayicin Wuxuu la yimid sabab ka mid ah asbaabta jannada lagu galo. Wuxuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii musnad imaami Axmed waxasanahu alcalaamatu alalbani min xadiidi Cubaadata ibnu Saamit, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Lix arrimood inaad ku sifaysnaanaysaan oo aad la imanaysaan, nafihiina ma iga damaanad qaadaysaan? Aniguna jannaan idiin damaanad qaadayaa baa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu uhi: usduquu idaa xadadtum, wa awfuu idaa wacadtum, wa adduu ida tumintum, waxfaduu waqaduu absaarakum, wakufuu aydiyakum. Lix sifo la yimaada baa nebigu yihi, anna jannaan idiin damaanad qaadaya. Markaa hadlaysaan run ku hadla oo beenta iska ilaaliya. Marka aad wax ballan qaadaanna ballantaa oofiya waxa aad ballan qaadeen. Marka laydin aaminana ammaanada sideeda u guda baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Carabkiinna iyo dhegihiinna iyo indhihiinna iyo xubnihiinna ilaashada, indhihiinnana hoosu roga, gacmihiinnana laabtoo dadka muslimiintaa dhiiggooda iyo maalkooda midnaba yaanay gacmihiinna waxba ka soo gaadhin. Inta haddaa la timaadaan jannaan idiin damaanad qaadayaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu markaa u adkeeyey, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu tarbiyadeeyey ummaddiisa uguna dhiirigeliyey. Waxaa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, xadiidka ku sugan Sunan Albayhaqi, Calaamatu Albanina uu xasan gareeyey, wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man sarahu an yuxibahu allahu warasuuluh falyasduq xadiidah ida xadath walyu-addi amaanatah. Wuxuu nabigu uhi ninka jecel Ilaahay inuu jeclaado, qofkay faraxti gelinayso in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jeclaadaan, qofkii doonaya ee ku farxaya Allah iyo rasuulkiisu inay jeclaadaan, markuu warramayo run ha ku hadla baa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Marka la aaminana ammaanada sideeda ha u gudo ayaa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Ammaanada oo la ilaaliyaa oo aan la dayicin waa dardaaranadii u dambeeyey nabigu ummaddiisa siiyey sala allahu alayh wasalam. Waxaa rasuulkeennu yidhi sala allahu alayh wasalam xajatulwadaac, markuu khudbaddii khudbatulwadaac la odhan jiray khudbadeeyey, xajkii u horreeyey nebigu xajo dabadiina aanu xajin, nabigu calayh salaatu wasalaam yowma anaxr, yowma ciid aladxaa, maalintii ciidda, yowma alxaji alakbar, nabigu calayh salaatu wasalaam khudbad dheer buu ka akhriyey jamaraadka. Waxaa ka mid ah hadalladii nabigu calayh salaatu wasalaam uu tilmaamay: waman kaanat cindahu amaana falyu'addiha ilaa man i'tamanahu calayha. War ninkii ammaanahayow, ciddii ammaanadaa kuu dhiibatay siday kuugu dhiibtay ugu celi baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Rasuulku markuu dardaarankaa qodob qodob u tilmaamay, nebigu gacanfartiisa ayuu samada ku fiiqay. Markaasaa nebigu wuxuu ihi: Allaahuma hal ballaqtu? Allaahumma fashhad. Ilaahow ma gaadhsiiyey fariintii aad ii dhiibtay? Ilaahow markhaati kaahu baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Ammaanadu waa mid waxa weeye ahmiyad u leh. Qofku hadduu qof wanaagsan yahay, hadduu qof xun yahayba, hadduu ammaano leeyahay dadku ay ku soo dhiiradaan oo waxa weeye markaa waa ay la saaxiibaan, waana waxa weeye markaa jooggiisana kuma cidloobaan ama ma dhibsadaan. Ammaanadu, walaalayaal, qofka ku sifaysan waxay kor u qaadaa darajadiisa iyo martabada dadka dhexdooda uu ka taagan yahay. Xadiidka ku soo arooray fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Cubayda radia allahu canh, waxau yihi Abu Cubayda, labadii nin ee reer Najraan, wafdigii reer Najraan, labadii nin ay xil saareen markay rasuulka u yimaadeen sala allahu aleyh wasalam, waxay dhaha: Rasuulkii Allow, ibcath macanaa rajulan amiinan walaa tabcath macanaa ila amiina. Rasuulkii Ilaahayow, nin diintana bara oo xuquuqdayada noo kala qaada oo na kala ilaaliya, shareecadana nagu ilaaliya oo ammaano lena raaci, hana raacin qof aan ammaano lahayn. Bal hadda u fiirso, dadkaasi islaamnimada waa ku cusub yihiin oo hadday islaameen, cid diintooda barta ayay doonayaan. Shardi maxay uga dhigeen? Alamaana. Waayo ammaanadu qofka mansiladiisa iyo darajadiisa waxa weeyaan kor bay u qaadaa.
Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: "La abcahanna macakum rajulan amiinan xaqa amiin." Wuxuu nabigu yihi: "Waxaan idin raacin nin ammaano leh, dhab ahaan ammaano u leh," baa nabigu yihi calayh salaatu wasalaam. Rasuulku markaa wuxuu raaciyey Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax. Waliajli hada baa Abu Cubayda loogu magacaabay amiinu hadihi lumma, ummaddankeedii ammaanada badnaa. Waayo nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "La abcahanna macakum rajulan amiinan xaqa amiin." Qof aamin dhab ah, yacni aan la yska odhan waa ammaan oo waa aamin aan la yska odhanayn oo ammaano dhab ah u saaxiiba baan idin raacinayaa, baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Sidaa darteed, walaalayaal, ammaanadu waa sifada qof waloo muslimaba looga baahan yahay. Hadduu madax yahay, inuu ammaano yeeshaa waa ta ugu mudan sifaadkiisa. Xaqa dadku u dhiibteen, xoolaha dadku u dhiibteen, xeerarka dadku u dhiibteen, yacni waxa weeye markaa nafaha dadka iyo amwaasha dadka iyo sharaftoodaba waa mid lagu aaminay, waa inuu ilaaliyaa. Siduu naftiisa u ilaalinayo si ka badan waa inuu u ilaaliyaa. Waa inuu iska ilaaliyaa, iska dhaaf inuu xado xoolaha ummadee, waa inuu iska ilaaliyaa xataa waxa tuhum keenaya, waa inuu iska ilaaliyaa. Oo naftiisa xataa meelaha lagu tuhmayo waa inaanu dhigin. Wixii loo dhiibo, xataa haddii wax ka mida isaga la siiyo, waa inuu sideeda u soo celiyaa. Arrinka noocaasi waxaa tusinaya, nabigu calayh salaatu wasalaam nin buu u diray xoolaha zakada inuu soo ururiyo saxaabada ka mid ah. Saxaabi markuu xoolihii soo guray ayuu xoolihii kala maray, ila waa nin musaafiro, kolley dadka qaar ba wax siinaya. Wuxuu ihi: "Intaasi waa zakadii, waa intii layukii soo dhiibay, intaana anigaa lebaa," yidhi. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Maad gurigaaga fadhidid bal inaad hesho xoolahan? Hallaa jalasta fii beytik." War midkiin arrinkiisu muxuu yahay buu.